Aad iyo aad ku soco marka.
Nini soo dhaweeyo qaali.
Raweelo waa dhawaa ku weyn aad iyo aad, maasha Allah.
Een, hal mar sheerta inoo taabto si aan sheekada u guda galno. Kabahu caawa way waaweyn yihiin, wayna culus yihiin.
Haa, qadkana Qadkana iska yar hagaaji Faaduma, qadka maaragtay wuxuu kaa yahay. Niqaam buu kaa xidhaya qadku.
Waxaasi waa jaarke.
Haa.
Waay. Waxaad samaysaan ma bilownaa?
Haa, waa bilaabi karnaa, waa bilaabi karnaa, ku soco. Sii daa.
Aad waay. Calaykum asalaam. Soo dhawaada dhammaantiin, salaanta iska qaada, isa soo dhaweeya, laygta shaashada garaaca, goolka qarxiya, sheertana inoo taabta. Asxaabteena u sheer garay. Idris soo dhawo walaalo, long time. Ugaasoo kabahan toos u xidhanayaaye awowgay
Mhm.
iyo ayeeday waxay
Hol baadiyi bay ka bilaabaysaa. Laguma maqla Faaduma.
Layma maqlo.
Ha, hadda lagu maqlaa, haye.
Maqalnaa, ku soco, ku soco, ku maqalnaa.
Okay. Awowgay ayeey waxay deganaa, calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabay. Ayeey awow waxay deganaayeen wadankii waagii wadanku nabadda ahaa.
Waan gartay.
Islaanta ayeeya waxay ahayd islaan soo shaqaysay oo wadanka dibadiisa wax ku soo ka soo shaqaysay, wadanka wax ku baratay laakiin wadanka dibadiisa ka soo shaqaysay oo gumaystihii kala duwanaa wadanka ka gumaysan jiray qaarkood la soo shaqaysay oo shahaadooyin badan wadata.
Waa ko.
Odayga awowgeyna sidoo kale uu ahaa. Marka waa awowga iyo ayaha ayeeday aabahay iska dhalay.
Haye. Waan gartay.
Waxay dhaleen afar caruura markaa, laba gabdhood iyo saddex wiil oo aabahay ku jiro.
Mhm. Waan gartay.
Caruurtii waxay ahaayeen maadaama ay odayga islaantu dad wax soo bartay aqoon leh ee wadanka shaqooyin fiican ka haysta ah, waxay ahaayeen dad ilaahay hanti u dhiibay oo hanti iska haysta oo dadka ka muuqda oo xaafadaha dadka degan ee qaniga ahi degan yihiin degan oo noloshoodu ee heerka u sarreysay ay joogto.
Waan gartay, oo reer magaal ah.
Reer magaala.
Waan gartay.
Caruurtan markaa ay dhaleen si fiican bay u soo koriyeen, u soo koolkooliyeen, wax u soo bareen. Caruurta gaadhi cad lagu wado. Haddii mid yiraahdo galab meel baan aadayaa, la qaado meeshuu rabo la geeyo, hadhow laga soo celiyo. Caruur dee nolol sare ku soo kortay ayay ahaayeen.
Maasha maasha Allah, carruurta dhexe.
Aabahay markaa wuxuu ahaa haa aabahay markaa wuxuu ahaa da'dii saddexaad, wiil iyo gabadh baa ka weynaa, labana way ka weynaa, labana way ka yaraa, dhexdhexaadku ah.
Mhm. Haye.
Hadduu jaamacaddii dhiganayo, jaamacaddii la foole oo uu secondarygii markaa dhameeyo, jaamacaddii uu dhiganayo, arday jaamacadda dhigta uu yahay, ee hooyadii iyo aabihii dee kibir ku soo koriyeen oo noloshu isku haysato oo sankaa ka hadlaya baa wuxuu bartay gabadha.
Mhm. Waan gartay.
Goor galaba waxay israaceen ciyaal ay kubad soo wada ciyaarayeen oo asxaab ahaayeen. Xaafadihii markaa ay deganaan jireen iyo eeriyadoodii xaafado aan ahayn oo kale oo xaafadaha dadka iska danyarta ahee dee maqdaan madhargaanka ahi ay ku nool yihiin bay lug ku tageen.
Haye. Waan gartay.
Halkii wuxuu ka soo bartay gabadh aad u qurux badan oo ilaahay qurux siiyey laakiin duruufi hayso.
Waan gartay.
Gabadhii uu la sheekaystay, xidhiidh buu la sameeyey. Way isku soo dhawaadeen, waxay noqdeen dad isku qalbi furan, isku laab furan. Noloshu waxa weye isku soo dhaweyso aad isla jaan qaaday. Oo aanu isaguna eegin, haa, isaguna aanu eegin noloshan sare uu ku nool yahay oo aanu is odhan dee gabadhan reerkooda waxa ma haystaan oo guryaha yar masaakiinta bay iska degan yihiin, iyaduna aanay markaa odhan ninkan hantiilaha ah ee dee isku leefel ma tihidin.
Oo isfahmay oo dhindhiin isku. Mhm. Haye. Waan gartay.
Maalintii dambe buu hooyadii iyo aabihii wuxuu sheegay inuu gabadh la sheekaysto.
Haye.
Gabadhaasi naftiisa ay qayb ka mida tahay.
Aad iyo aad, waan gartay.
La-aanteedna aanu noolaan karayn, uu doonaya in loo doono oo loo dhiso. Markaa islaantii odaygu way farxeen. Gabadhaad noo keentay, waanu kuu guurinaynaa, waanu kuu dhisaynaa, inaad marka hore jaamacadda dhammaysay ahayd. Dareer lacagta iska hayo meel kala geeyaan waaye. Hase ahaatee arooska ugu quruxda badan baan kuu dhisaynaa. Gabadhu waa ina ayo oo waa reer qansaxo, xagee gashaa?
Waan gartay, maasha Allah, waa reer fiicane, gabadhay dib u dhisayaan. Haye.
Waa reer fiican.
Ah.
Calaykum asalaam, soo dhawaad. Waxaa dhacday gabadhii buu u sheegay xaafadaasay gashaa, xaafad heblaayo, gabadhu qansaxaas weeye, qansaxaasaa dhalay, halkaasay joogtaa, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh qalbiga ka qurux badan, waa gabadh Ilaahay joog iyo Jamaal siiyey, akhlaaqda iyo asluubta u dheer tahay. Gabadhii buu ammaan dabada uga galay.
Haye. Haye, alla maxaa soo socda? Haye.
Islaantan iyo odaygani hadalka intuu dhammaystirayo way ka sugi kari la'yihiin.
Waan gartay, farxad bay sugi kari laayihiin. Haye.
Waxaa lagu yidhi wiilow soo dhawow, horta qansaxaa gabadh ahi nama soo gasho. Soomaaliya qansax maxaa kala haysta? Horta qansaxaa gabadh ahi nama soo gasho.
Yaa. Waa kow.
Annagoo ka ab ka isir ka awow ka ayey taajiriina oo hantilena, gabadh reerkoodu faqiir yihiin oo aqal yaroo miskiina degan yihiina nama soo gasho.
Adkaat. Haye.
Miyaadan arag adeerkaa hebel gabadhu dhalay? Miyaadan arag abtigaa hebel gabadha u joogta? Miyaadan arag eedadaa taqoorta intaa la eg tahay u joogta gaadhiga cad lagu kaxeeyo? Miyaadan arag kuwan inaga soo horjeeda? Miyaadan arag kuwa inaga sii daba jeeda? Miyaadan arag kuwan isku leefalka nahay? Miyuu waxaas isaga u muuqda? Isaga waxaa u muuqda gabadhii uu jeclaaday.
Ma waxaasaa ku soconaya isaga? Waan gartay.
Haa. Mar bay afkaaga ka soo baxdaa lagu yiri, mar dambe afkaaga hadday ka soo baxdo is abtiyo.
Waan gartay.
Xaaladii baa ku adkaatay, wuxuu sameeyo garan waa. Aabihii iyo hooyadiisoo weligii aanu diidmo kala kulmin, maanta wuxuu kala kulmay diidmo qayaxan.
Haye.
Meeluu u tallaabsado iyo meeluu u jaanqaado garan maayo. Gabadhii guur bay ku soo heshiiyeen. Wuxuu yidhi faamilkaygaan u soo sheegay, waan ku guursanayaa oo dee oori baad ii noqonaysaa, intaa ka badan kumaba sii sugi karayo.
Waan gartay.
Mudduu soo diray walaalkiisii ka weynaa buu soo diray, sidii oo kalea loogu gacan sayday. Adeerkiibuu u tegey, sidii oo kalea loogu gacan sayday. Qof kasta oo uu u tagaa waxaa lagu yidhaahdaa ma gabadha doonis iska daayo, adigoo la taagan xitaa haddaanu ku aragno noloshaanu dhaafinaynaa.
Haye. Wallahi adkaatay, way fogaatay.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa maaha ha guursanayo gabadha, haddaan aragno adoo la taagan oo lagugu sawiro noloshaanu dhaafinaynaa.
Haye. Mhm. Adkaata.
Wuxuu bilaabay markaa inuu dhaxo oo guriga ka dhaxo oo habeenkii saaxiibadii la soo seexdo oo xaafadda markuu soo galo wixii hor yaalla laado oo aanu cidna la hadlin oo dabeecadiisii isbedesho, keliya ta uu ku xasilo agteeda markuu tago.
Waan gartay.
Awoowey ayay way shireen habeenkii dambe, way tashadeen. Waxaa la yidhi wiilkan siduu ku sii socdo si maaha, waalina ma gaadhin, miir qabna uu ka tegey, waqtigan waa waqtigii loo talin jiray, waa in loo taliyo. Naagtan wiilka waashayna iyana waa in loo taliyo. Maxaa lagu samayn doonaa gabadha miskiinta idinla tahay?
Haye. Yaa gabadhiibay tolo gabadha tolo maxaa lagu samayn doonaa? Tolo ma loo guurin doonaa? Tolo bal wixii lagu samayn doono soo sheegay, idinkaa garanaya kolley dadkiinaas, kolley idinkaa garanaya, soo sheegay idinku wixii lagu samayn doono gabadhaas. Waan gartay.
Naagtan wiilka waashayna waa in loo taliyaa. Waxaa loo yeedhay wiilkii la dhashay isaga ka weynaa, kuwa adeeradii dhaleen, kuwa faamilka ahaayo qansaxaya qaraabada ahaa.
Haye.
Islaantii iyo odaygii way la shireen, qol baa hoosta looga soo xidhay shir albaabada u xidhan yihiin ayaa lala shiray.
Haye.
Habeenkii dambe buu aaba seexday. Waxa weeyaan soo dhawaadkii markay ahayd subaxii hore ee uu kacay ee dee salaadii subaxe uu kacay ee uu dhalinyaradiisii raacay ee waxbarashadii uu tegay uu ka soo noqday ayuu isiri sidii caadada ahayd soo mar gabadhii joog dheer ahayd.
Waan gartay.
Xaafadihii markaa meeshay iska taagtaagan yihiinoo dumaraa meesha taagtaaganoo uu faamilkeedii qayb ka mida ka garanayo, qayb jaarkii ka garanayo, uu u soo dhawaaday isagoo ka cabsanayo isla dee maxaad ku tiraahdaa? Gabadhiina aanu eriyadaa ku arkaynoo meelaha ku arkaynoo xilligii uu soo mari jiray ay tahay oo xilligaasna meelaha ay sii istaagi jirtay si ay isku arkaan.
Waan gartay. Talo gabadhii ma caafimaad qabtaa? Adkaatay. Haye.
Meeshii buu istaago, waxaa lagu yiri, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Gabadhii heblaaye ahayd baan doonayay, tulum gudahay ku jirtaa."
Haye.
Qof kastaaba wuxuu bilaabay markaa inuu ka gaabsado, aanu waxba u sheegin. Heblaaye gudahay ku jirtaana aanu odhan, gudaha kuma jirtana aanu odhan.
Wallahi waa adkaatay. Waa kow.
Oy dadkii is eeg eegaan. Isagiibaa markaa isku xishooday. Markaa dad meel joogo u timaadood wax weydiiso oo lagaa aamuso, adigaa isku xishoonaya.
Waa isla yaabaysaa mogta.
Isagii haa, isagii baa isku xishooday oo iska dhaqaaq. Gabadhii maalintii ku xigtay ma arag, maalin saddexaad ma arag, maalin afaraad ma arag. Nin saaxiibkiisa buu soo dirsaday. Gabadhu ninkaa saaxiibkiisa xaafadaha ka yaqaanay buu u yimi. Gabadhii buu weydiiyey. Waxaa loo sheegay gabadhii habeen madow in guriga loogu soo daatay, lala baxay, niman dowladda ku jira oo qaybkood saraakiil yihiin ay la baxeen una hanjabeen haddii ay hadlaan faamilka oo dhan. Faamilku markaa waa faamil aada masaakiin oo iska danyaro aada u liita.
Haye.
Oo aan gabadhii jaan iyo cidhib meelay dhigtay la garanay.
Waan gartay.
Waxaa ku soo xaadirtay markaa murugadii adduunka oo dhan. Talo xaggay geeyeen? Ma la dilay? Wuu og yahay markaa waxaana in reerkoodu ka dambeeyaan. Gabadhii ma la dilay? Gabadhii ma dhimatay? Gabadhii xaggay ku dambeysay? Wuxuu bilaabay markaa inuu gurigii uun ku wareego, mar xaafadoodii yimaado oo uu isku dayo inuu xan dhegeysto, bal hadda in iyagoo de wax ka sheegaya ama uu in yaro xoga uu si tuuganimo ah u helo. Ilaa cidina wax u sheegi mayse.
Waan gartay. Ah, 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 ah.
Gabadhii jaan iyo cidhib lama hayo. Wuxuu sameeyey, gabadhaasi ma nooshahay bay idinla tahay?
Haye.
Commentiga ku soo sheega xarfaan haddaad tihiin, gabadhaasi ma nooshahay mise horaa waa la sii shiiday?
War bal war bal soo sheega, kolley idinkaa oga meeshaad geseen, garanmayna gabadhii qaatay. Haye.
Wuxuu bilaabay markaa inuu cuntadii is ilaawo, naftiisii ilaabo oo aanu cunto cunin. Timihii ku baxeen. Hadduu seexdo markaba uu soo boodo isagoo magaceedii ugu yeedhaya. Gurigoodii uun sidaa ugu wareego. Oo wuxuu bilaabay markii dambena wuxuu bilaabay inuu isla sheekaysto sidii qof isla sheekaysanayo kale. Dee qof kurba hayso oo werwerhayo oo qofkiisii ka werwersan oo isla talow xaggay aaday, xaggay ku maqan tahay, maxaa ku dhacay, ma la heli doonaa, ma la waayi doonaa, ma nooshahay, ma dhimatay, yaa ciduun yaa wax kuu sheega. Wax kasta uu markaa maanta hayo wuxuu ku furfuran lahaa nolosheeda.
Wallahi bilaa waa adkaatay. Waan gartay. Haye.
Wuxuu bilaabay markaa inuu isla sheekaysto, timihii ku baxeen, maryihii uu iska bixin waayo, maydhan waayo, cuntadii uu cuni waayo. Isagu waad cuntaysay buu is leeyahay, isagu caadi baa tahay buu is leeyahay, laakiin culayska hayaa uu ka tambatay.
Laakiin isma oga.
Isma oga.
Waan gartay.
Wuxuu bilaabay in marka la waayo oo saaxiibadii iyo de dadkii asxaabtiisii u dhoweyd ay waayaan, ay ka soo akaxeeyaan gabadha xaafadoodii laga soo akaxeeyo. Isagoo meelaha fadhiya.
Isagoo iska ag fadhiyo oo aan is ogeynba.
Haa, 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 meelaha fadhiya oo isla bal inuun inay halkaa soo marto.
Wallahi xaaladdu waa adagtay. Haye.
3 bilood iyo kalkoos markuu sidii ahaa, gabadhiina aan lahayn, isagiina uu inuu ka sii dara mooyaane aanu maalin maalin ku darayn, ayaa maalintii dambe wiilal ilmaadarradiisa intay kaxeeyeen bay waxay geeyeen guri.
Mhm.
Gurigu guri markaa meel yaroo koonaha ku yaalo oo xaafadu lahayd, oo waxaa jiray guryo badan oo xaafadu lahayd oo laba laba maqsin u dhisnaayo, guryihii hore ee waagii gumaystuhu markuu joogay guryo noocaa buu sii dhistay, innaguna guryo noocaan dhisanay.
Haye.
Markaa guriga gumaystuhu dhisay iyo guriga Soomaalida caadiga dhisatay way kala dhisayn duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Guryihii markaa gumaystuhu sii dhisay ahoo dhowr ahoo la kireyn jiray qaarkooda bilaa kira ah Qaarna ayaa la geeyey oo meel markaa yar koona ah ku yaala oo markaa iskaba xidhnaayo, dee guryihii hore ahaayo dib u habayna aan lagu samayn.
Mhm. Waan gartay. Waan gartay.
Gurigii haddii la geeyey, albaabkii saa looga furay, gudaha uu saa ugu socday, qol baa la yidhi qolkaa gal. Qolka waxa ku xidhan gabadhii.
Yaa.
Qolka waxa ku xidhan gabadhii.
Haye.
Gabadhii baa qolka ku xidhan oo lug kaga xidhan, daaqad lug kaga xidhan, maryaheedii xidhan, gabadhii ah jirdil badani ka muuqdo oo lagu jirdilay magaaladan ka tag, wiilkaygaasna waxaad ku tiraahdaa habeen iyo maalin kuma rabo, oo saddexdaa bilood iyana lahayd nafta iga jara waan jeclahay mooyaane ku odhan maayo.
Waan gartay.
Gabadhiyo iyaduna cidiyihii ku baxeen, halkaa ku xidhan, xaaladuhu jeexjeexeen, nabarka jidhkeeda ku yaalana aanay naftu aqbalayn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan gartay.
Waxa dhacday halkaa markay marayso oo gabadhii uu arkay isku duubiyo ku oy oo ku bahalkiyayo, naftii ku soo noqotayo, iyadii ku oydayo. Dee labadan qof waa laba qof oo jacaylka ka dhexeeya bili aadan aanu tirtiri karin, biyana maydhi karayn.
Aad iyo aad.
La gabadhii silsiladii ka soo furiyo soo kaxee. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu waddankaba kala baxo oo magaalada kala baxo oo eriyo faamilkooda iyo faamilkeedii waxba ka celin waayey ee masaakiinta ahaa iyo isaga faamilkiisan kibray ee lacagta ku kibray intaba uu kala fogaado.
Haye. Waan gartay. Uu laba fakado oo maaragtay uu keligeed meel cidlaa kula noolaado oo ninkaas. Haye.
Ha, iyo shaarkan loogu xoog sheeganayo, ila waxa loogu xoog sheeganaya waa kuwii isaga faamilkiisa ahaa ee shaarka xidhnaa, shaarkii dowladda loogu xoog sheeganaya.
Nin fiican. Waan gartay. Haye, waa money talk.
Haa, waxaanba inuu kala fogaado uu go'aan ku gaadhay.
Lacag baa shaqaysee. Waan gartay. Waan gartay.
Gabadhii kaxaysay, gabadhii markuu kaxaystay wuxuu xidhan yahay shaarkii surwaalkii uskaga ahaa, iyadu waxay xidhan tahay isku jooggii saddexdaa bilood ay ku xidhnayd, timihii iskamuusan xiirin. Bishmahaasi nafaqa la'aan darteed ayay qarqarxayaan, qolfaa saaran isaga iyo iyadaba. Nabarada korkeeda ku yaalla ma xisaabin karto.
Waan gartay.
Ma hubo gabadhan tacaddi ma loo geysto, ma la kufsaday mise lama kufsan.
Alla tolo maa la kufsaday gabadhaas. Inaa lillahi wa haye.
Uu magaaladiibuu wuxuu tegey meelaha baabuurta yaryar ee magaalada koonaheeda u baxa ayuu u tegey. Baabuurtiibuu raacay, magaaladiibuu kala baxay, tuulaba tuulay u sii dhiibtaa, tuuladaasuu habeen ku hoydaa, ilaa may geed hoostii seexdaan habeenkaa, may reer u tagaan oo reerkaasi hooyaan. Meel bannaan oo cidlo ah ma kama baqayaan bahal iyo libaax iyo waxa weeyaan wad kalaa idinsoo weerari iyo iyana geesnimadii adduunkay haysataayo jacaylkeedii wadataa, isaguna sidoo kale.
Ay, waxa ma oga iyago iyo labadaas u caday. Waan gartay.
Tuulaba tuulay u soo dhiibtay, magaalaba magaalay u soo dhiibtay. Qarash fara badan ma haystaan. Meeshay Soomaalidu waa dad wanaagsan oo martida iyo socotada soora.
Aad iyo aad.
Musaafirka, qofka musaafirka ah soora.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaasay ku baxsanayaan.
Qolaba qolay u sii, haa, qolaba qolay u sii dhiibtay, qolaba qolay u sii dhiibtay. Magaalo markaa magaaladii masaafo u jirta oo aada uga fog ayuu la yimi.
Mhm. Waan gartay.
Magaaladii buu la yimi. Islaamo markii u horreysayba uu arkay ayuu yiri gabadhaa ii haya, waan u shaqo tegayaa, halkaasaan ka soo baxsanay. Qisadii siday ahayd buu uga sheekeeyey.
Waan gartay.
Islaamihii xoogaa isku tuurtuuro, Islaam baa in yaroo naxariisa Ilaahay uu geliyo, islaantii baa kaxaysay gabadhii.
Sax, waan gartay.
Wuu shaqo tegey. Xeeb bay leedahay markaa magaaladu. Xeebtii buu shaqo tegey.
Maasha Allah, waan gartay.
Waa ninkii ha dhicin ha jabin lagu soo koriyey, doolarka loo barkin jiray, wax kasta hortiisa la dhigi jiray, hilib dad waxaan ahayn gurigooda uu yaalay.
Haye.
Wuxuu door biday markaa inuu dekedaa intuu tago sibidhka iyo raashinka soo degaya dhabarkiisa uu ku xambaaro.
Waan gartay. De waxaa isagu mun lahayn. Haye.
Haa.
Mhm.
Halkiibuu wuxuu xambaaraa sibidhkaasuu soo xambaaraa, dhabarkiisa ku soo xambaaraa, raashinkaasuu dhabarkiisa ku soo xambaaraa.
Waxaasuu soo xambaaraa. Gabadhii meel buu reer buu u geeyey, laakiin isagu meeluu seexda ma haysto. Bakhaarada hortooduu habeenkii seexdaa, kartoon yar dhigtaa. Markuu u tago gabadhii u taga ee la soo sheekaysta ee wixii maanta uu soo shaqeeyey u dhiibo, habeenkii wuxuu ku soo noqdaa bakhaarada aroortii raashinka inuu dhigi doono hortoodu kartoon yar dhigtaa, bakhaarada hortoodu seexda.
Waan gartay.
Magaaladii caan buu ka noqday.
Waan gartay. Derbi jiifkii wey.
Haa, caan buu ka noqday xamaalaha gidaarkaa jiifsada, haa.
Waan gartay. Haa.
Haa. Noloshii waxay sidaa ahayd oo noloshii sidaa ku jirtay, lacag yar urursadeen, lacag yar urursadeen, lacag yar urursadeen. Meeshii ay joogaan markaa muddo 5 bilood ku sii siqaysa ayaa islaantii gabadha haysay u yeedhay maalintii dambe. Talo maxay u sheegi doontaa?
Hay.
Waa war kaloo dhiila leh. Maxaad u malaynaysaan warkaasi inuu yahay?
Adkaatay, tole maxay u sheegi doontaa? Garan mayno le waxay u sheegi doontee, bal yaa bal ku soco.
Islaantii baa u yeedhay. Waxay ku tiri waxaan rabaa inaan kula hadlo caawa fiidkii. Waayahay buu yirioo gooni way ula baxday. Gooni markay ula baxday waxay ku tiri gabadha 5 bilood baan kuu hayay, waxaan kuu hayay 5 bilood. 5 bilood aan kuu hayee welina guri maadan soo kiraysan. Wax guurana gabadhu iimay sheeginoo de waan isguursanay imaydin odhan, waan isla soo baxsanoo gabadha waan u xamaalanayaa baad igu tiri.
Waan gartay.
Gabadhanina de waaba xaamilo hadeer. Tiimku waa jinjin baa u soo waxyooda wax kasta ogyihiin. Gabadhani
Kuwan anaa kuu sheegay mar hore wax kasta way ogyihiin. Haye.
gabadhani waa xaamilo.
Waan gartay.
Iyadii baa loo yeedhay. Waxay ku tiri in adeerkaa wiilkii hebel la odhanayay ayaa dhibaatadaa ii geystay markuu guriga igu xidhay. Muxuu samayn doonaa haddaba?
Haye.
Halkaa ma kaga dhaqaaqi doonaa? Qalbadu ma jabi doontaa? Ma ugu faataxayn doonaa? Mise u qaadan doonaa dhabarku u dhigan doonaa? Maxay idinla tahay?
Bal soo qora dee hadda idinkaa kolley wax kasta ogaaya, soo qora bal muxuu ninkani wiilkani muxuu samayn doonaa, bal xaaladdu waa tan way adag tahay.
Kol Ana waxay la tahay hadduu jecel yahay wuu ku qaadanayaa because xoogaa loo geystay.
Bal xa Haa, bal xaaladdan hala soo sheego aad iyo aad.
Waay.
Ku soco Faadumo, xaaladdu way adkaatay. Tolo ma Faadumo, tolo qofkan caloosha lagu sidaa ma Faadumo adkaatay wallahi. Haye.
Calaykum asalaam Muxyidiin, soo dhawo. Waxaa dhacday talaa ku caddaatay markaa. Uu werweray, uu kurbaysan yahay, uu murugaysan yahay. Murugadii hore saarnayd murugaa dhabarka loogu sii daray. Saasuu hoos u eegaya. Xoog buu markaa u murugaysan yahay. Waa loo yeedhay gabadhii Shamis ahayd.
Waan gartay.
Gabadha Shamis baa la dhahaa, joog dheer. Shamis baa loo yeedhay.
Waan gartay.
Waxa lagu yiri islaantii baa u yeedhay. Halkan soo fadhiisa bay tiri.
Haye.
Arrinkii bay sheegtay markaa wiilkii dhibaatada u geystay, inuu wiilkaasi dhibta u geystay. Markii horena aanay fahansanayn dee waxani inuu yahay iyo in kale iyo oy inan yar iska ahayd oo aqoon darre ka haysay. Markii dambena si ay ugula dhacdo maadaama uu culays soo qaadayay, soo shaqaynayay, naftiisa soo gubayay, ay garan weyday.
Waan gartay.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey islaantii ka kacday, bal idinku wada hadla bay tiri. Iska teg habeenkii lamuu hadlin, juuquma odhan, jaaquma odhan, maxaad u samaysay, maxaad iiga qarisay, ma la hubaa, lama hubo miyaa, mid intaa midna muu odhane habeenkii wuu iska tegey.
Haye. Waan gartay.
Habeenkii dambe ma iman, habeen saddexaad ma iman, habeen afaraad ma iman. Waxaan malaya tiimadkaata waa idinla go'day. Habeen afaraad ma iman, habeen shanaad ma iman. Shamis markaa way werwersan tahay, waxay is leedahay isagiina kaa baxsay, noloshaadina halkaasi ku burburtay, faamilkiinuna waxba kugu qaban waayo markay nimanku ku afduubanayeen, nimankii ku afduubtayna saasay kuu galeen, noloshaadii burburtay. Halkan iyadoo xaamila iska ooyeysaayo indhihii biyihii ku jiray jirkeeda indhaheedii ka soo dhammaaday.
Haye.
Muxuu ku maqnaa intaaba idinla tahay? Maalin lixaadii, habeen lixaadii ayuu yimi guriga.
Haye.
Islaantii buu yeedhay, wuxuu yidhi gabadhan waxa ku dhacay aniga aabaday bay igu dhaceen.
Waan gartay.
Gabadhan waxa ku dhacay aniga asaayahaygay ugu dhaceen.
Anigaa u geystay. Dhib aanan anigu u geysanna kuma dhicin. Iyadoo miskiinoo faamilkooda iska joogta anigaa la doontay, raranka anaa lugaha u geliyey. Iminkana waxaan ku maqnaa inaan guri u soo hagaajiyo, waana u soo hagaajiyay guri ay ku dhasho.
Maasha Allah, waan gartay. Waryaana fiican buu wiilkaas maarata gabadha uu ka farxiyey. Haye, bal maasha Allah usoo qora.
Qol buu Markaa maqsin buu markaa soo kareeyey, xabad caw ah iyo xabad sariirta wareegta oo nafar ah ayuu u dhex dhigay.
Waan gartay.
Weel yaroo markaa ay wax ku karsato ayuu u soo iibiyey, weelkiina wuu dhigay. Habeenkii maryaheedii urursatayo gabadhii murugadii.